Hadday gun iyo caad la baxday wixii hore wacwacudaa. Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh ha booga dhayo. Birmada Xasan Sheikh kelmadii oo maanta dhabowday iyo magaaladii Laascaanood, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo degay safarkan, safarka xigaana waa Hargeysa.
Kala sooc wado.
Waa madaxweynihii.
Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya, Soomaaliya.
Buuryada Netanyahu dhuuq ama Imaaraad futada ka leef, Soomaaliya waa midowday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Maanta xaaladdu waxay maraysaa lixdankii lixdankii, si kale waxma garataane. Mar labaad ayaa waxaa dhalatay midnimadii, gobonnimadii iyo soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo laba lugood maha, afar lugood bay isku taagtay, afar lugood. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaara sii share garay. Haddii salaada ku joogtaan usoo tuka, badhayna gelin, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Birmada Xasan Sheikh ha boogadhaye. Birmada Xasan Sheikh maanta waxaan leeyahay birmade Xasan Sheikh Maxamuud. Weligay kelmaddaa ma oran, weligay maanta ka horow kelmaddaa afkayga ma soo marin. Qofku marka uu xaq iyo cadaalad iyo sida aad rabtay wax u qabto, limintiisa waa loo qiraa. Maanta waxaan leeyahay birmada Xasan Sheikh, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Wixii kale waa wacudaa, madax kuti, hargumaysi, Imaaraad, Netanyahu, ilma cabaadweyn, argagixiso, SNM, Soomaalidiid, wax allaaliya wixii xumaanta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay Xasan Sheikh Maxamuud oo soo afjaray. Magaaladii Laascaanood ahayd, hooyadii midnimada, hooygii daraawiishta, meeshii gobonimada ummadda Soomaaliyeed ka bilaabatay. Waxaan sheegay 2 sano ka hor baan waxaan idiin sheegay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed waa meeshay ka bilaabatay. Isla meeshii ay ka bilaabatay ayay maantana kusoo dhammaatay oo midnimadii mar labaad eegay. Muddo 60 sano ka badan maanta ayaa ummadii Soomaaliyeed mar labaad cagahoodii isku taagay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay eelaboorkii magaalada Laascaanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Rigdhe baa ka dhacday. Ma maqli jirtay aryaa dagaalka rukubdhe? Xasan Sheekh Maxamuud midnimadii buu yiri rukub. Waxa aanu ku doorannay oonu ku taageersannahay maanta oo ku garab taagannahay oo waxa weeye aanu ku diidannahay cid allaaliya ciddii soo faragelaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maanta Soomaaliya u dhisan waa midnimada. Shalayna waxaanu ku haysanay midnimada, waxaanu ku haysanay dalka inuu hagaajiyo, waxaanu ku haysanay ummadda Soomaaliyeed inuu israaciyo annagoo dagaal ku jirna. Wuxuu yidhi anagoo makiinado duulayo, motor wada fushan oo cadhadu naga muuqataan moogu kuu imanay, Allahayo waxaanu maaganahay yaa maslixi doona. Iyadoo annagoo dagaal ku jirna baanu wuu na rifayay, aanu rifaynay. Laakiin maanta jidkii toosanaa iyo waddadii saxda ahayd buu kusoo dhacay. Balyaana horta idinka dhexgeline intaanaan u gudbin cabaadweyntii iyo reer dhan oo bilibili cunay. Miyaad aragteen ummad dhan oo bilibili iyo toromodoon cuntay? Meeshan Waqooyi Galbeed gebigeeda waxaa la yidhahdaa Toromodalaan baa la yihahdaa, Toromodalaan baa la yihahdaa. Kiniinka bilibiliga Bilibili laan baa la yihahdaa. Reer dhan oo bilibili cunay miyaad aragteen oo wada sarkhaansan? Waxaani qaad maaha, waa soo ogaaday, baadhis baan sameeyey. Waxaani qaad maaha oo khamri maaha, waa bilibili toromodo. Toromodo kiniinkan dadka ku sarkhaamaan iyo bilibili bay cuneen. Intaanaan Waqooyi Galbeed iyo nimankan bilibiliga ka dhirgay iyo idoorka lafaha sita iyo argagixisada SNM iyo Siciid Hulumbo Imaaraadka ku xidhan oo mudane Xasan Sheikh aan uga fadhino inuu noo soo badbaadiyo oo Muqdisho laga soo dejiyay, intaanan u gudbin dabaaldegan ila daawado magaalada Laascaanood. Ciidankii iyo shacabkii iyo dadweynihii, dhirtii baa dhaqaaqday, ciiddii baa dhaqaaqday. Meeshan waa hoygii midnimada iyo gobonimada. Ciiddii iyo dhulkii iyo ummadiiba waa dhaqaaqday baan kuri. Gebigeedaba waxaan ku idhahday maanta Laascaanood waxaa ka dhacay waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan tii oodaheedi sidata ila dheego.
Kala sooc wado.
Shacabku dhex maraya.
Ninkii si xun u fekero.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Day taladii ku segtay odaygiisa mahe war hooy.
Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, War hooy Soomaaliya, Soomaali baa.
Imaaraad ma leh, Yuhuudi ma leh. Bal hadda eegay.
Aday taladii ku
Qiiq baa baxaya baan shacabkii iyo ciidankii baa la kala garan laayay. Allah u naxariistay waa fanaankeenii weynaa Al-Ustaad Cabdi Tahliil Warsame. Usoo duceeyey, waa maalin Jimcaha. Fanaankeena u duceeyey in Ilaahay qabriga u nuuro oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay jannada ugu bushaareeyo. Wuxuu ahaa geesi fanaan Soomaaliyeed.
Qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta isagoo dhintay oo dhowr sano mootan ayaa maanta heesihiisii iyo xigmadiisii ummadda Soomaaliyeed ku midooda gacmaha laysku haystaa. Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh ha boogadha. Markii lalaa ha boogadhayo, waxaan lahaa war muxuu boogadhayayaa ninkan, isagii baaba horgal ah maanta, laakiin waa boogadhay. Qofka bini aadanka ana wuu khaldami karaa, wuu gefi karaa, waa madaxweyne, ummaddan buu u talinayaa, waxbaa istusaya, waxbaa lagu hosaaraya, mid baa khiyaamaynaya, isagaa wax cunaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ha cuno, wax kasta ha baabiyo, laakiin wuxuu diiday midnimada ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood guul iyo gobonimaa soo hoyatay. Maanta oo kale waa sugayay dhowr sano baan dhidid iyo dhecaan iyo dhiig iyo wakti iyo energy waxaan ku bixinaya maanta oo kale inaan arko. Maanta magaaladii Laascaanood waxaa jooga iyo maamulkii Waqooyi Bari madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jooga golihii wasiirada, waxaa jooga golihii baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose labadiiba waa joogaan, cid maqani ma jirto. War wax kale iska daayay, dhalinyaradii yaryarada ee tiktokarada ahaa ayaa maanta magaaladii Laascaanood jooga. Magaaladii Laascaanood magaalo kalea ka dul dhisantay, laba magaalo isa saaran bay noqotay. 2 milyan oo qof baa caawa Laascaanood jooga oo waxa weeye gabalkuna ugu dhacay, waaguna ugu baryay iyagoo nabad ah. Guushaa in badan baan raadinayay, Ilaahay baa mahad iskale, waan guulaystay. Waxaan ku guulaystay maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed inaan gacan bira ku dhignay, in waxa weye maanta dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin. Wax la yihahdaa qadaad weyn iyo walla weyn iyo waa gudhuu iyo waxa weye Somaliland baa la yihahdaa iyo doorka lafaha sita inaan gabalbaas u dumiyey. Weliba saasaa bidaxa ee wallaahi bilaahi tallaahi safarka safarka xiga Hargeysaa la tegaya. Madaxweyne Xasan Sheikh waa sheegay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi waa sheegay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa sheegay, safarkan safarka ku xiga waxaanu ka degaynaa bay dheheen meesha la yihahdo Boorame iyo Hargeysa. Waa isku soo dhammaatay, tafaraaruq dambe waa dhammaaday. Qodobkan labaad waxaa isku taagaya nimanka cabaadweyntaha. Ummad dhan oo bilibili cunta miyaad aragteen? Ummad dhan oo sarkhaasan oo tiro badan iyo bilibili liqday miyaad aragteen? Mid yar iyo mid weyn bilibili bay cuneen. Wasiirkaanu soo qabanaynaayoo Fiqide markuu tago saasaan usoo qalab baatay waa na siisay bay dheheen. Qoryaadhaheen baasha beenta la yihahdaa iyadaa darooga ah. Qofka haddii been iyo cuqdi iyo xumaan lagu soo koriyo eegey lagama dhaadhicin karo. Taiwan baa qalabna siisay, haye saasaan usoo qabanayna wasiir Fiqi bay yidhahdeen. Xasan Sheekh hadduu yimaado wallaahi akhraan u dirayna. War Hargeysaa loo soo socdaa. Sida baan ku yidhi igad maqaariyadaan sankeedii ka durayna midnimada ummadda Soomaaliyeed ku khasbantiin. Microphone baa lala dhex cararay, waa ummad dhan liqsan dee, bilibili iyo tarmadoon baa la liqay. Macnaha waxaa la yidhi Eeraan, Yuhuudi, Israa'iil ayaa la jirta, Israa'iil baa loo jira, waa wada liqsan yihiin, indhaha wada cas. Kana wuxuuba taagan yahay ba wasiir Fiqi qalab baa Taiwan noo keento, saasaan usoo dhufayn. Bal wax yar ila dhigta. Markaa idin leeyahay dadkani dad miir qaba maaha. Waagu markuu baryo nin walba saca bilibiliya buu laqaa. Culimadooda ugu waaweyn baa muud ku jiraa, muud kuma jiraan, raalli bay ka yihiin. Hal nin oo Maxamed Kaariye la yihahdo, Cali Kaariye la yihahdo, oo wadaad ah oo la xidhay hadda inuu dileen baa ma malanaya baa nimankaa ku jira. Inta kale baan ku yiri shiikh iyo shariif, caamo iyo aqoon-yahan isma dhaamaan. Bal kan garhka weyn, garh bannaan yaal, bal qofkan idinku dhaandhaankaa ila dhegeysta.
Sida ilo xogagaala aan ku helayo la judhii uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba, qalab caalami oo ay berdhowey Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay hawadii Soomaaliyaba inay khalkhal ku jirto, oo maanta aan hawadii Soomaaliya diyaaradii dul marin hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen. Waxay saxaafaddu qoraysaa sida ilo xogagaala aan ku helayo durba Fiqi iyo reer Laascaanoodna jiq bay isku yihiin.
Waa meesha madaxweynuhu ka degay, waa meeshaad arkaysaan. Waxaa leeyahay qalab bay Taiwan la siisayo, saasaan usoo qabanaynaa. Bilbiliga ciraa cunaa waa heredity, yani xaqiiqada iyo runta iyo jiritaanka iyo waxa dhabta ah si uu qofku uga gabado. Ninka dadkan inay wada sarkhaansan yihiin oo ku dheefsan yihiin maarata, oo waxaad kala hadlayso waa maya Somaliland baan dhahdayo, Yuhuud baan ictiraaftay kuleeyihin, waa laqsan yihiin, indhaha cas. Waxaan u gudbayaa meeshii Puntland ahayd, maamulkaygii. Sidaa horeyda ku sheegay, annaga madaxweyne waxaa noo ah madaxweyne Firdhiye, si kumeel gaara madaxweyne noogu yahay. Haddaanu nahay reer Puntland, shacabka Puntland si kumeel gaaraba waxaan ugu dhiibanay xilkaygii ninka la yihahdo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Ninkii Siciid Hulumbe ahaana Imaaraadka ku xidhayay. Xalay waxaa la sheegay goor dambe in Addis Ababa Uu safar usoo yahay oo Addis Ababa uu soo marayo. Si lagu soo daayay anigu garan maayo, laakiin ninkaas isagoo Imaaraadka jooga buu warqadda soo tuuray. Warqad wiifta ahayd ma arkayso lahay, anagu haddaanu bahalkii nahay kuma jirno, Imaaraadku waa walaalhayo, Imaaraad waa Daarood, Imaaraad waa Harti, Imaaraad waa ilmo kablalaxa inaa lahaa ma arkaysa. Imaaraadku warqadda kasoo tuuray. Hadda waxaa lai sheegayey in tigid loo soo jaray oo Addis Ababa laga soo dejinayo, isagoo indhuu casiyin. Wax lagu soo sameeyay aanu garan maayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, ninkaasi badbaado u baahan yahay, Muqdisho nooga soo deji. Xaaladiisu farahay ka baxday, meel xun bay maraysaa. Ninkaas badbaado u baahan yahay, adaana madaxweyne u ah. Waxaan intaa uga gudbaya oo halka rabaa inaan hambalyo u mariyo ciidamada iyo shaqaalaha airportka Muqdisho, airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku yaala. Shaqaalaha iyo ciidanka jooga hambalyaan leeyahay. Imaaraadkii maanta tan lagu dhigay iyagoo la kalbakalbaynayo, waxay damceen meesha VIP da inay maraan. VIP da ukaadiya baa layidhi, shacabka meesha shacabkaa maraysaan baa layidhi. Bahdilaad tii ugu xumayd baa Imaaraadka lagu sameeyey. Waa la baadhay, uftadaa faraha laga geliyey, wax allaaliya waxay siteen oo dhan waa laga dhigay. Diblomaasi hooyadaa diblomaasiyadii baa layidhi, mar meesha shacabka waddadii shacabkaa la mariyey, xaabadoodii waa urursadeen. Imaaraad Muqdisho iyo Koonfur maanta wax ka yaalla haba yaraatay ma jirto. Waxaa haray magaalada Berbera iyo magaalada Boosaaso deeqa. Bal hadeegi labadaba xaabadooda iyo xamaamadooday ka urursanayaan. Dalkii Soomaaliya waa hagaagay, guul baynu gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay nin xun ahaa iyo hadduu qabyaardiste ahaa iyo hadduu iimaanlaawo ahaa, maanta wuxuu diiday midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed in la taabto. Dhulka iyo dadka hadhaya, wixii la cunay lacag waa cunis. Xasan Sheekh wuxuu cunay iyo wuxuu laqay nin tegayo barina dhaafayo wey. Villa Soomaaliyana saasay ahaanaysaa, Muqdisho saasay ahaanaysaa. Nin kasta oo wax khaldana waqti baa lala xisaabtamaya, laakiin midnimada iyo gobonnimada iyo soodimaheenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna marka la farageliyo, ninku hadduu ka dagaalamo, laandheera laandheera lala wey. Aniga maanta waa igu jirtaa. Reer Xamarka waxay dhihi jirta waa iigu jirtaa, ani waa iigu jirtaa. Aniga maanta ciddii dameeraha cabaadaya wuxuu yidhi markaan dooxa soo maro waa dabeecadooda haaciyaan dameeru. Waxaan miidiyaha ka baroranaya Daarood Ismaaciil, Daaroodkeedii, Daaroodkii yaa kula Daarooda? Eegi, yaa kula Daarooda? Daaroodkanaad ka sheekaynaysaa sokaad waxa weeye Dhulbahanta ku diidan tahay maaha. Siciid Hulumbu daaroodnimadaad ka sheekaynaysaa maxay? Maanta waxaa laga barooranayaa ee dhulka laysla dhacaya ee loo qaynaya, Siciid Hulumba meel walba afka abuurka uga sii daynaya waa Waqooyi Bari. War Hawiyaa yimi, Qoorqoor ba hadda kasoo degay. War waxaa joogta Raxan Weyn. War Dir iyo Daarood Soomaaliya oo dhan baa joogta. Bal haddeegay, waxaan arkayay miduu seedigiisa barnaamijka waxaan ka hadlay mid seedigiisoo shafka iska garaacaya, weyne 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 samanaanga weyne, sidii Itoobiyaankii shafka iska garaacayo barooranaya. Imaaraad waa walaalahayo, Imaaraad waa Daarood. War annaga Daarooda, war annaga Hartiya, war annaga Habar Majeerteena. War maaha Imaaraad, maaha Imaaraad, Daaroodna maaha, Hartina maaha, Habar Majeerteenna maaha. Ee wixii aad cuni jirteen iyo TPLF oo gabal baasu u dumay, Imaaraad baa idiin xigay. Waxa maanta waxaa weeye loo wada qaylinayaa ee daniya CDdii afka abuurka uga sii daynayaan waa maamulka Waqooyi Bari. Dhulbahanta wallaahi waa guulaystay, oo Harti wallaahi waa guulaystay, oo Daarood wallaahi waa guulaystay, oo Soomaali wallaahi waa guulaystay. Buundadii midnimada iyo gobonimadana Ilaahay baa Dhulbahanta wuxuu ka dhigay tiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shalay baad niman tolah oo Warsangeliya oo ilmaadeereedena oo gob ah oo nasab ah oo saldanad ah oo soo jireen ah, cabaadweyn iyo argagixisay SNMta guryahoodii ka saarta baa intaad sidaa deniyu kafan ugu duudubtay odayaal horgal ah baa tiri hadiyadu qaata. Isaaqow, yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? Yaa kula Habar Majeerteena? Inan gumeed yahow la kordhigay, la hoos dhigay addoonka aysan sibaariga ah ee aan nasabada cad ku lahayn. Warsangeli baa taasaa odayaashoodu kafan ugu duudubtay oo dhaqaale ku bixisay baa tiri qaado, adoo ka cararaya eegay Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo waxa weye maamulka halkaa ka dhismay inuu Ceerigaaba qabsado. Nasabnimada kugu jirtaa maxay tahay, addoon yahow? Maadaa nasaba? Maadaa Daarooda? Maadaa Hartiya? Microphone buu saa telefoon buu la wareegaya, Daarood baynu nahay, Harti baynu nahay. Ee waxa weye Dhulbahanta ma dhulka soo fuurba? Warsangeli ma dhulka soo fuurba? Habar Majeerteen kanaad noo sheegtaa, miyaanu Warsangeli Habar Majeerteen ahayn? Shalay markaad kafanta ku duuduubaysay ood ceryahaadi inta ugu geynaysay kamaad qaylin, caadi baad ahayd. Haddana waxaad tidhi waxaan jarayaa dekadii baan xidhayaa. La war dekadana aabbahaana ma leh, denigiisod kaagama dhiman, baladeegi hooyadaana kaagama dhiman, dhaxal aabbana waad helin.
Hadday wuxuu yidhi baha baha hadday tahay bahda haajiraanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qadaf iyo kelimad khaldan hadday kaa soo baxdo, nin weliba tuuladiisu xidhanaya. Boosaasanana iskale, Boosaaso wiilka iskale waa aniga. Haddii hartinimo iyo daaroodnimo lagu wada qadayn waayo, iqsumi billaahi alcadiim baan kuri, daarta maxaa Yuusuf Barre dhagax baan ku shubanayaa, kantaroolkana dhagax baan ku shubaya, elaboorkana dhagax baan ku shubaya, waa lagu kala dareerayay. Hartinimada iyo daaroodnimadan maanta annaga kaarkada xoqonayso, annagii waxaad nooga dhigaysaa bal caqli xumaadaada inaad dameer tahay oo ximaar tahay, eegi oo qof liito tahay. Waqooyi Bari baad ka cabaadaysaa, Hawiye iisoo fuuleen. Hawiyuu kaad shalay sidatay miyaan ahayn? War Xasan Sheekh ninkaa shalay tunka ku sidatay eed Farmaajo oo Mareexaan ah ku gowracaysa miyaan ahayn? War maxaa cuntaa? Maxaa cuntaa Siciid Hulumba? Maxaa cuntaa? Eeg sirta laga hayaa intay leeg tahay. Caqli ma lihin dee, doqon baa tahay. Awalba nin xawaashle baa tahay, xawaashle, xawaash baad xisxiista. Magacii Majeerteen baad ceebaysay, kii Maxamuud Salaama baad ceebaysay, kii Harti baad ceebaysay, oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan maraynaa dadka reer Puntland, qofka reer Puntland marka loo garto in markaba xumaan, waxa weye markaba xumaan qofku ay kusoo dhacdo, halkaasaa dadka reer Puntland gaarsiiso. Ismadii baa tegey, Harti oo dhan baa jooga, Daarood oo dhan baa jooga, waa guulaysanay. Eeg, adigana meeshaan ku dhaafinayna. Adiga ma aragtay dee aduu hadda dhibanaa tahay, ba victim baa tahay, nin Imaarada victim oo ah, videoyo ka duubeen oo dhibaataysan baa tahay. Beledeygi marka naloo kaa keeno, dhakhtar baan kuu qaadanaa, adigu waa dhiban tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa dhacday, waa guulaysanay. Maanta waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga shallaynayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan caawa Laascaanood ka maqnahay, caawa inaan Laascaanood ka maqnahay. Xanuun aniga intaasaa igu filan. Ninkii kale ee barooranaya ee ooyaya, eegey midda kale is adkeeya. Maxaa idigu dhacay? Waa maxay baroortu? Waa maxay miidiyaha baroorta lala fadhiya? Eegey, Netanyahu baa aabbahayaaba idinka soo dhowe. Imaaraad waa dani, dani Imaaraad waa ilmaadeer weyne weyne, shafkaa la iska garaacaya. Adiga oo kusoo noqonaya kan seedigiis ah ee xaqi shacabka iyo saadka ciidanka cunay ee maanta shafka iska garaacaya, adigoo kusoo noqonaya. Hambalyada iyo gobonimada iyo shaxshaxda iyo farxadda inaad iga jidhamaha si gaar ah baan adiga iyo seedigaaba idin karbaashiya. War khayr iyo baraka dirjeen. Barnaamijka dun soo gaara si shargaray warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.